Dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa maxay mar kale goobo horla ay ka qabsatay kooxaha kasoo horjeeda ee Al-Shabaab, waxayna dagaalo culus ay muddooyinkanba kula jirtay kooxahaas, waxayna ka qabsatay goobo horle oo ku yaala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba goobahaasi hor kale ee ay dowladdu kumeel gaarka ee Soomaaliya ay ka qabsatay kooxaha kasoo horjeeda, warbixin ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waa waryaheena Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Dagaaladani oo ahaa kuwo aad u qaraar oo u dhexeeyey ciidamada dowladda kumeelgaarka Soomaaliya oo garabsanaya kuwa Midowda Afrika iyo dhinaca kale ee Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab ayaa waxa ay ka dhaceen qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Dagaalada oo ka dhacay degmooyinka Yaaqshiid iyo Hiliwaa ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM waxay kula wareegeen fariisimo dhowr ah oo horey ugu sugnaayeen Xarakatu Shabaab. Waxaana dagaalkii ugu xoogganaa uu ka dhacay inta u dhexaysa isgoyska Ex Control Balcad ilaa isgoyska Soos ee degmada Hiliwaa, halkaasi oo ka mid ahayd goobaha ay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM kula wareegeen dagaaladii maanta ay la galeen ciidamada Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab. Dagaalka oo ay sidoo kale barbar soconayeen duqaymo xoogan oo gaarayay goobaha ay dagaaladu ka socdeen iyo deegaano kale ayaanan tirakoob rasmi ah laga haynin khasaaraha rasmiga ee soo gaaray shacabka, iyadoo sidoo kalena aan la ogeyn khasaaraha soo kala gaaray dhinacyada ay dagaalada u dhexeeyaan. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan oo saxaafadda kula hadlay aagga hore ee dagaalka ayaa waxa uu sheegay inay dagaalada guula ka gaareen ayna la wareegeen goobo fara badan oo horey ugu sugnaayeen Xarakatu Shabaab.
Waxaad indhihiinna ku aragtaan ciidamada qalabka sida iyo ciidamada AMISOM oo isgarabsanaya inay maanta ku guulaysteen dagaaladii howlgalka ahaa oo ay soo qaadeen. Waxaan idiin sheegaynaa dagaalku wuxuu ka bilowday meesha aan isla ognahay, Carafaad buu ka soo bilowday, wuxuuna yimid isgoyska Soos, xabaalaha Barakaad, Shiraada Cabdiwaayeel iyo intii ka shishayso xeebta oo dhan. Anugu dalka magaciisa ma wada tirin kareen. Sidaas daraaddeed ciidamada qalabka sida iyo AMISOM waxay ku guulaysteen barihii ugu dambeeyey, ma odhan karo, laakiin goobihii ugu waaweynaa ee saldhigyadooda ugu dambeeyey inaannu gacanta uga dhignay. Ciidamadayada wax khasaaraha soo gaaray, laba nin ayaa ka dhaawacantay. Dagaal weyn oo iska caabinuhu nagama hor imaan, laakiin xabado yaryar oo googoosa oo yaryar baa naga hor yimid. Ha ahaatee kuwo loo istaagayo ma ahan. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa haddii Ilaahayga weynu uu raalli ka noqdo insha Allahu annagoo leh in mar dhow ay ka saxaafi doonaan kooxaha jidiya jaadiidka ee khawaarijta. Waxaan u sheegayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee la qalday ee la marin habaabiyey, waxaa weli fasaxa oo u furan inay ka soo qayb galaan mujtamaca iyo bulshada Soomaaliyeed. Ma ahan in la dilaayo, ma ahan in la xiraayo, ma ahan in la dhacayo. Waxay ka mid noqon doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaanu leenahay dadka dhallinyarada ah ama dadka meesha jooga inay ogaadaan wixii jira arrimahooda looga waxay.
Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo isna saxaafadda kula hadlay qaybo ka mid a waddada warshadaha ayaa waxa uu ugu baaqay in ay isdejiyaan shacabka ku dhaqan deegaanada ay la wareegtay dowladda kumeelgaarka Soomaaliya.
Dhulkii nimankii Ilaahay ku caasiyey ay gacanta ku hayeen meeshaan hadda arkaysaan waa kontaroolo. Insha Allahu tacaalaana horaan usii soconnaa, wax khasaaraha na gaarana ma jiraan haba yaraatee. Wax dagaal oo aan la kulanno caabinuna ma jiraan, culaysaan kala kulanno ma jiraan. Waa mahadsantihiin. Waa carareen, wax weyn ma ahayn, waana carareen. Dagaal si caabin labaan shacabku waa shacabkii dowladda loo ah, waa shacabkeennii. Waad arkayseen hadda kuwo inaan wadaadda aan guryahoodii geynaynay oo wadaadda ah oo raggii deegaanka ah, xaafadaha waa lagu jiraa, dadku deegaankooda ha joogeen. Insha Allahu tacaalana waa la nabadgelina.
Dagaaladani maanta mar kale ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay qayb ka ahaayeen dagaallo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.